Netanyahu wuxuu markii ugu horreysay qirtay in Israa'il xaalad aad u xun ay markaasi gashay oo caalamka oo dhan laga soo nacay. Ninkan waa nin dembiyo dagaal, dulmi, xasuuq iyo burburkii ugu xumaa abid dunida ku haya shacabka Falastiiniyiinta ah. Waa nin dadkiisa u ballan qaaday guul iyo in cadowga uu ka adkaan doono. Waa mujrim soo xigtay ereyo aanan waxba ka jirin oo uu leeyahay waa kuwo qayb ka ah diinta Sahyuuniyiinta. Haddase waa nin cagta saaray waddadii guuldarrada. Netanyahu wuxuu qirtay in Israa'iil meel cidla ah ay markaasi taagan tahay iyo in dibadda ay ka heli la'yihiin hubkii ay u baahnaayeen. Waxaa go'doon la geliyey warshadihii hubka u soo saarayay Israa'iil, waxaana hadda Netanyahu uu ku calaacalayaa hubkeenna aan soo saaranno, cid kale oo aynu sugayna ma laha. Taasi oo ah mid aad u adag xilligan, iyo weliba in Yahuudda ay ku adkaan doonto in hubkooda ay gudaha ku soo saartaan. Netanyahu wuxuu qirtay in hadafkii ay ka lahaayeen xasuuqa Gaza ay ku guuldaraysteen. Wiilal yaryar oo aan sidaasi u hubaysnayn ayuu ka adkaan waayey 714 maalmood oo xasuuq uu ka wada marinka Gaza ee Falastiin. Geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo hoggaanka ay u hayaan xubnaha Shahiid Ciisediin Luqasaam ayaa weli xanuujinaya ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee duulaanka iyo weerarada gardarrada markaasi ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Haddii Netanyahu isaga oo hub aad u badan oo halis ah helayo, dhaqaalana la siinayo, uu ku guulaysan waayey xasuuqan iyo burburkan uu wado, suurtagal ma noqon doontaa xilligan oo caalamka ay joojiyeen taageeradii ay siinayeen Israa'iil in ninkan uu guul ka soo hoyiyo xasuuqa iyo burburka haatan guumaystaha Yahuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin? Daalimiintii soo maray dunida, marka taariikhdooda aad dib u fiiriso, waxaad arkaysaa in heerkii ugu xumaa ee xasuuqa iyo dilalka ay gaareen ka hor inta aysan dowladahoodu burburin. Waa sida ku dhacday Faransiiska markii Algeria ay gumaysiga ka wadeen. Waa sida Maraykanka ku dhacday markii xasuuqa ay ka wadeen dalkaasi Vietnam. Waa sida ku dhacday gumaystayaashii dembiyada dagaal ka geystay dalkaasi Koonfur Afrika, iyo sida ku dhacday Midoogii Soviyetka markii ay gumaysiga ku hayeen shacabka waddankaasi ee Afghanistan. Cawaaqib xumo ceenkan ayaa sugaysaa Israa'iil wakhti dhow. Waxaynu u dabaaldegi doonaa, insha Allah, xoreynta dhulka barakeysan ee nebiyada ee Falastiin iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo burburka gumaysiga Sahyuuniga ah. Faransiiska 1 milyan oo qof oo Aljeriyaan ah ayay ku dileen dalkaasi Jazaa'ir. Weliba hal maalin oo keliya ayay markaasi dileen ilaa 45,000 oo qof, waxaana maalintaasi ay ahayd May 8-deedii ee sanadkii 1945-tii, waxayna u sameeyeen xabaal wadareed ay ku wada aaseen dhammaantood. Maraykanka ilaa 3 milyan oo qof oo Vietnamiis ah ayay markaasi dileen intii u dhexaysay sannadihii 1955-tii ilaa sanadkii 1973-dii. Midoogii Soviyetka waxay dileen in ka badan 2 milyan oo qof oo Afghaani ah oo u dhashay dalkaasi Afghanistan, waa intii u dhexaysay sannadihii 1979-kii ilaa 1989-kii. Gumaystaha Yuhuudda sidaasi oo kale dunida kuma waari doonaan. Wakhtigooda aad ayuu u soo dhowaaday, waana laga adkaan doonaa. Si kasta oo ay awood u sheegtaan mise ay u kibraan, waa laga guulaysan doonaa. Waxaa iminkan soo baxaya jiil cusub oo ku kici doona gumaystayaasha iyo kuwa la shaqeeya ee dabadhilifka ah, waxaana neefta lagu dhejin doonaa daalimiinta caalamka. Waxaa ka dhacay wadamada Syria, Sri Lanka, Bangaladesh iyo waxaa hadda ka socda dalkaasi Nepal waa waxyaabaha ugu weyn ee mustaqbalka dhow laga filan kara Bariga Dhexe. Netanyahu wuxuu doonayaa oo uu rabaa hadda in Ciraaq uu weerar culus markaasi ku qaado, waxaana ogolaansho siiyey dalkaasi Maraykanka oo Sahyuuniyiinta dhiigga cabka ah ku taageerayo xasuuqan walaalaheen Islaamka markaasi lagu baabi'inayo. Netanyahu wuxuu sidoo kale rabaa in Masar uu ku duulo oo uu qabsado gacanka Sinai ee waqooyiga waddankan, iyo in uu doonayo in Al-Sisi uu la galay heshiis la mid ah kii Camp David oo hadda ka hor madaxweynihii hore ee waddankan Anwar Sadaad uu markaasi la galay gumaystaha gardarrada badan ee Israa'iil. Netanyahu weliba ma cafin rabo Waddankaasi Urdun. Wuxuu doonayaa iyagana inuu weeraro iyo in Falastiiniyiinta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ku nool uu si qasab ah ugu barakiciyo waddankan. Waxaa sidoo kale mujrimiintan haatan Israa'iil hogaaminayo diiradda u saaran dowladda Turkiga iyo sidoo kale xukuumadda Islaamabad ee dalkaasi Bakistan, waxayna doonayaan labadan dowladood sidoo kale in weeraro culus ay ku qaadaan, waxaana uu bartilmaameedkoodu yahay in aanan la helin waddan ay leeyihiin shacab muslimiin ah oo awood leh, islamarkaana guumaystaha Sahyuuniga ah la dagaalami karo. Waxaa la joogaa xilligii dalalka Carbeed ay ka gudbi lahaayeen hadallada cambaareynta ah oo mar weliba ay soo jeediyaan, sida aynu ka aragnay shirkii Dooxa maalmo ka hor markaasi lagu soo gebagabeeyey, oo tallaabooyin iyo go'aano adag ay markaasi la imaadaan iyo in isbahaysi ay la samaystaan wadamada haatan ka mid ah dalalka dunida Islaamka ee awoodda badan oo Turkiga iyo Pakistan ay markaasi ugu horeeyaan. Netanyahu hadda shirkii Dooxa ka dhacay oo madaxda Carbeed markaasi ay ka soo saareen warmurtiyeedkii daciifnimada ay ka muuqatay, qaraarkii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka soo baxay iyo cambaareynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuu jawaab uga dhigay ninkan mujrimka ah duqaymo culus oo Yuhuudda ay ka geysteen Lubnaan iyo Yemen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma la arki doonaa wadamada Carbeed iyo guud ahaan dunida Islaamka oo markaasi u istaagay sidii gumaystaha Yuhuudda ee Sahyuuniga ah ay markaasi u xanuujin lahaayeen iyo sidii Israa'iil looga adkaan lahaa, dhulka barakeysan ee Falastiinna looga saari lahaa? Madaxda Carbeed iyo hoggaanka sare ee dunida Islaamka ilaa iyo xilligan waxaa keliya laga hayaa hadalla cambaareyn ah, lagamana hayo tallaabooyin adag oo Yuhuudda markaasi lagula xisaabtamayo islamarkaana lagula dagaalamayo. Ilaa iyo xilligan ma dhicin in cunaqabateyno dhan weliba ah in lagu soo rogo gumaystaha Sahyuuniga ah ee gardarrada badan, waxaana weli jira waddamo Carbeed iyo sidoo kale dalal Islaam ah oo la shaqaynaya gumaystahan Israa'iil. Carabta iyo madaxda Islaamka waxaa ilaa iyo xilligan ay markaasi ku guuldaraysteen in Yuhuudda ay markaasi ka hor istaagaan burburinta dhismayaasha dhaadheer ee caasimadda Gaza iyo barakicinta shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ilaa iyo xilligan aanan lahaynin cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah oo wadamada Carbeed iyo dunida Islaamka ay markaasi kusoo rogeen gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale ilaa iyo xilligan aanan lahaynin tallaabooyin deg deg ah oo ay qaadeen wadamadan oo la xiriirta in maraakiibta iyo diyaaradaha Israa'iil ku wajahan ee hubka sida in hawada iyo badda wadamada dunida Islaamka ay markaasi isticmaalaan, iyo in aanu jirin baaritaano haatan lagu sameynayo maraakiibta dadweyne ee Israa'iil ku wajahan si loo hubiyo in ay hub sidaan iyo in kale. Wadamada Carbeed iyo guud ahaan madaxda dunida Islaamka waxay noqdeen kuwo addoon u ah, waxay noqdeen kuwa si hoose iyo si dadban markaasi ugu adeega gumaystaha Sahyuuniga ah, Maraykanka iyo xulufadooda, waxaana mar weliba ay soo bandhigaan fulaynimadooda iyo sida aysan ugu dhiiran karin in gumaystaha Israa'iil ay cagaha dhulka ugu garaacaan mise ay markaasi ka hor istaagaan xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin.